Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Anigoo ah Xuseen Axmed Cige, kana mida qurbajooga reer Awdal iyo Selel ee ku nool cariga Ingiriiska, waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo arrimo muhiim ah oo ka taagan dalkayga Somaliland, ahna arrin lagama maarmaan ah oo loo xal la'yahay, oo loo cadaalad fali la'yahay, oo lagu maamulayo xaqdarro iyo dulmi. Arrintaa intaanan u gedagelin, waxaan mahadnaq u jeedinayaa, hambalyo u gudbinayaa xubnaha golayaasha baarlamaanka iyo guurtida ee ka tirsan ama ka soo jeeda gobollada galbeedka ee ajiibay, u dhaga nuglaaday qayladii iyo baaqii iyo hadalkii iyo yeedhitaankii ay u yeedheen dadkiisa iyo oday dhaqameedkooga ay u yeedheen, dadkooda iyo oday dhaqameedkoogu ay u yeedheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Awalbana waan filaynay inaad u dhaga nuglaan doontaan qayladhaanta ka soo yeedha dadka aad u maqan tihiin inaad wakiilka u tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa saaad u ajiibteen. Markaan taa ka soo gudbo een u soo gudbo arrinta ka taagan lixda goobood ee la deldelay iyo qaar kale oo hore uga baxay dhulkay ka tirsanaayeen gobollada oo jira. Lixdaa goobood waa la deldelay, dadkoogii iyo dhul ahaanba waa la deldelay. Adduunka maan maqal ummad la deldelay iyagoo nool, dal la deldelay, dhul la deldelay, Ilaahay buu wax deldeli karaa oo loogu daray deldelaadaa dhaawacii wixii ka soo haray in BM lagu dhaawactiro. Waxa weeye arrintaasi arrin taabanaysa qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo aan ahayn xag jir, qabiil jir iyo xisbi jir aan ahayn. Yani xisbiga markaan leeyahay waxa weyan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Lixdaa goobood dadka waxaa loogu ballan, waxaa lagu yidhi ka guura oo meelo kale iska diiwaangeliya. Ina Biixa afkiisa ugu tegay, odayaasha cagihiisa ugu tegey, yidhi iska diiwaangeliya meelo kale, dhulka waa loo kala tegaya. Kadib wuxuu yidhi dad baan keenayaa, awalbana iyagun baa deldelay. Haddii aanay Somaliland meeshu ka mid ahayn oyna dadku xuquuqdooda ku fushan karin, oyna food ka geli karin, maxaa loogu sheegaya meeshay ka tirsan yihiin? Oo ama ka Itoobiya Soomaaliyeed ka tirsan tihiin, ama Jabuuti aad ka tirsan tihiin, ama Yaman baa idin dhowe ku biira, ama de Puntland u booda. Dee mid in la yidhaha ahayd lama oranin waxaad iiga bax meesha anaa imanaye. Taasina mid la yeelaya maaha. Dadka ka soo jeeda gobolladaasina way ka tashanayaan, wayna ka tashadeen. Waxaana leenahay qoriga BM-ka maanta idin dul yaalla waa mid lagu talagalay, waa mid aan joogto ah. Ummad maxaysataa xoolo ayaa la BM la dulgeeyey. Haddii niyuka ugu khatarsanaa adduunka hadduu haysta siirada ugu ridi lahaadee u geyn lahaa. Waa BM waa kii ugu weynaa Somaliland. Maadaama BM gantaalkii ugu weynaaha yahay, wax u haray ma jiro wey micnuhu. Waxaanan leeyahay qoriga sidaa lagu, haddii qori lagu soo qaato aadna qaadashadiisaad leedahay. Dagaal kama socon meesha. Hadduu dagaal ka socdo haa, oo yani ciidan hubaysan laga baqayo, dad hubaysan oo ka hor imanaya, laakiin dad tuulo jooga oo goobo miyi ah oo tuulooyina jooga oo BM la dulgeeyo waa tii koobaad, waa xukuumad isku sheegii koobaad ee geysa BM iyo ciidan intaa leeg.
Waxaan leeyahay dadku saa u tashadeen, qorigaa maanta qaadeen, weligiin iyo hadhigina. Marka kaa la dhigo idinkuna dhiga. Biyanka nin baa sameeyey, nin baana qarxiya, qarxiya oo guba. Ubadkiina, rajada ubadkiina ka taliya, magaca ubadkiina ka taliya, nolosha ubadkiina ka taliya. Taasoo ku jirtaa nin baa raba inuu ubad ku beero meesha uu waxaan ku jebiyo hadda cusub. Taa markaan ka imaado, waxaan soo gudbayaa saami qaybsiga. Saami qaybsiga la sheegaa had iyo jeer waa mid soo noqnoqday maalin walba. Saami qaybsi waa la cabanayaa, ma jirto. Saami qaybsiga waa inuu ka bilaabmaa Ingiriisintuna inoo iman ka hor halkii la kala taagnaa. Isaaq halkii uu taagnaa waa inuu ka soo tallaabsado, gobollada galbeedkuna waa in ka soo tallaabsadaan halkii ay taagnaayeen. Markaa heshiiskii Ingiriis lagula saxeexday ee lagu caddaynaya dadka dhulka waxay leeyihiin ay ku caddaysteen ee kula heshiiyeen inaan lagu aasi karin Ingiriiska, lagu kaniisana aanu ka dhisi karin, una ku dhali karin, ee Soomaaliya dhan ku faanta maanta raggii kala saxeexdaya meeshan jooga gobollada galbeedka. Soomaaliya kale ma lahayn taas. Ha la soo sheego, ha la baaro cidda lahayd. Waa halka kelihaata ee ina kaniisadna lahayn, gaalna lagu aasin. Hargeysa kaniisadda waa kala saxeexdeen laga sameeyo, xabaasha in lagu aasto wayna yaalaan maanta, markhaataad ka tihiin. Marka yana taariikhdana ku marmin oo waxa rag leeyahay baa lagu faanaa 24-ka saac. Taariikh Gadabursi iyo Ciise leeyihiin ayaan lagu faanin. Ha loo qoro runta, ha loo qoro waxa yihiin, la sheego. Soomaali weyn waxaan u sheegayaa wax runta sheega. Saami qaybsigan ka bilaabmaa, taa waynu ka bilaabmaa. Dhulmaantana taa ka soo bilaabaa, Isaaqna taa ka soo bilaabaa, Ciise iyo Gadabuursida halkaa ka soo tallaabsadaan, laysugu yimaado saddexda haamood, markaasaa la qaybsan karaa oo saddexdaa qaybood loo qaybsan karaa saami qaybsiga. Saddexda golayaasha ma kala badan karaa, waayo ma socon kar, xukuumadda ma socon karto dhinac ka raran. Madaxweyne iyo keliya iyo mataqaana ma socon karo keliyaate, ma socon karo. Madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn ma socon karo. Waa ra'iisul wasaare meesha yimaadaa, waa in yimaadaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wareegtaa oo saddexda haamood shantooda sano aan saacadna saacad nina saacad loogu darin ee wareegtaa. Taliyaasha ciidamadu waa inay wareegsan noqdaan, wasaaraduhu waa inay wareegsan noqdaan, waa inay noqdaan. Waa in lasoo saara ninka wadaniga markaa la ogaadaa ee dalka dhisaya, ka dibinaya markaasa la ogaan doonaa, ka ummadda u cadaalad falaya iyo khiyaameynaya maalintaasa la ogaan doonaa. Waxaan arkaa cidda talinaysaa maanta waxa weeyaan waa kitaabkii waxa lagu talinaya, buuggii qaaxaa lagu talinaya SNM. War SNM waxay ahayd Somali National Movement, kama talin karto, mana waxna uma qaybin karto Somaliland. Dee Xamar ay la tagaan Somaliland. Somaliland National Movement, SNM waxay ahayd Soomaaliya, Somaliland ma khusayso. Boodar ku qoran tahayna gobollada galbeedka lagama geen karo. Ha ogaadaan kuwaas. Bal maanta ma ogyahay haddii aan saami qaybsigaa halkaa ka gudbo, ciidanka qaranka wuxuu noqday diingood galgood gareel gobol god yigal. Waar maxaa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse mayagu ma yaqaan dagaal yaqaana, mayagu ma hogaami yaqaana? Tiriya inta taliya ciidamada soo martay intii Somaliland jirtay, imisaa reer kala ahaa, qabiil kala ahaa? War beel odhan mayno, beel waa beel, waa khiyaali iyo waxa dadka lagu jahwareeriya. Beeli beel waa tii cawska iyo mataqa la wada daaqayey ee ceelka la wada wadaagayey ee caaska la wada lahaa ee baadida lagu kala garanayay ee baadida waa tii reer la oranayay weeyaan, ee caaska la ceelka la wada quday, la wada cabaye, la wada cunayay. Maaha reer Somaliland oo dhan degan inuu yidhahdo shir baan dhabiya beer qabsan maaha. Ha laga saaro waxaa dalka, ha laga saaro. Beel waa beel weyn. Ninka masalan bashar ka tegay mataqaanaa Boorama, Ceerigaabo tegay, ka yimid Ceerigaabo ee Boorama yimid beelheblaya sharaysa, waa beentii weeyaan. Beesha waa tii la yaqaana, ha loo celiyo. Af Soomaaliga waa la bedelin. Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan reer keli haato oo Sacad Muuse leda male ciidamada mana difaaci karo dalka. Waxa weeyaan ciidamada la bedelaa oo dadka lagu naasjuujinayo ee lagu rabo in lagu duusiyo xuquuqda ummadda laga saaro meesha.
Dibna looma aqbali karo. Kii shalayto dadka gowracada maanta lasoo heshay oo gowricii wada oo aqoonyahankii dibba bilaabay inuu gowraco oo BM-ka wada. Bal u fiirsada baarlamaanka, waxaan leeyahay golayaasha, waxaa leeyahay shirkan maanta daydiiba fadhi macna ka fadhiistaan maahinba dadkii la abaabula biyo daba dul fadhiya, carruurtaada way ka qaxeen guryahoogii, cuntana lama siinin, cidina ma gurmanin. Waxay u baahan yihiin in geedaha hoostooda geedir ay ku jiraan laga soo saaro oo lagu geedaha cunaan iyo biyaha cabaan baa loo baahan yahay. Dhulka cidina waxba ay qabanin, dhul la baabiinayo dadka laga rayo ahaa. Marka ciidamada qaranka waa in la bedelo nidaamka lagu jiro. Siiraayada cadaalad xumada halka ay aakhiray kugu tukusunayaane masaajidka lagu geeyaan bay ahayd, masaajidka lagu geeyaan bay ma aha in garbaha adigoo lawada cadaabta lagu soo tooro niman garbaha ku ayee ku daadahaynaya ee hadhici kule adigoo sii kufaya masaajidka kugeysa xaggaa ku toos lahayd ee maaha in mata cadaab kuusu iska ilaali. Intaasa ku dheeraanaya waayo cadaaladii baad ka tagtaa, adigu reer baan gacan saarta. Taa markaan dhaafo, waxaan leeyahay Sadayste iyo Suleymaan iyo Balaayo nin bele la yidhaahdo oo waxyaabo sheeg sheegayay. Sadayste waxaan leeyahay, waa markaad Ciise sheeganayso ee waan isdhalay leedahay ee Bini Axmed waa kala saxeexateen. Dee Ciise haddii uu masala dhulkiisa ku bedelanayo Bini Axmed, dee isaga u taallaa. Ciisena daba hortiin baan isdhali jiray, waa madaxdii Jabuuti ma idinkaa dhalay. Haddii yani kalgacayl iyo mata wada nolosha ay jirto, ma nooga xigtaan? Ma kuwa maanta afarta maanta had dhasheen baad yaad isku xigtaan oo dhalmo yani aad ku faali kartaan ya? Mise sidii reer bini Israa'iil ma oranaysaa reer maydha idinku istaagi karin, haddana cid u yeerin mayna istaagi karin idinku? Wala Saxad Muusaan la hadlaya. Waxaa laga buuxbaa shalay laba taqaana isna buuxa noo taray lama gali lahaa. Waa maanta maxay u tartay? Halkan ay degan yihiin ood maanta ka qaadayso, maxaad uga qaadaysaa? Maad ceel uga qodid oo dhakhtarin geysid? Ciise wuu arkayaa, waa la lacibtiyaana wuu ogyahay. Ina Guuleed taa uu qabo dee tii dhashay kama qaalisana Xasan Guuleed. Ina Cumar Geele wuu arkayaa, ta dhashay de kama qaalisana, tana uu qabo carruurta u dhashay kama qaalisana. Taana taasaan u dhaafaya, allaga raalaahado haddaan xagga dumarka kala geliyeen. Suleymaan baa sheegaya ninka raba, ninka yidhi Dhulmahanteed way ku hanaasteen. Waa dhulmaha walaalahayo weeyaan, taaro waa walaalahayo. USB baanu ahayn, mataanaanu ahayn, wax la wax noo dhexeeya ma jiro. Dalnana iskuma hayno, siyaasadna iskuma hayno, filkana dhex yaalla waa idinka weeyaan. Maantana inaga isku dirtaan baad rabtaan, waa Dhulmahante wuu ogyahay. Wasiiraad siiseena waa miskiin, wasiir yar oo shalay aad magacawdeen ood ka horursanaysaan, yani mataqaanaa Khaliif Galay heshiisii ka horursanaysaan ood sii yani aad suulka sii marmariseen oo yani waad dugugteen ya ayaad rabtaan isaga hor keentaan. Waa miskiin la geliye weeyaan isagu oo shaqo loo dhiibay, wuuna mahadsan yahay, wuxuu noo dhimayna ma jirto. Nin walbana waxa weeye dee wasiiraha waxa weeyaan waa laga dambeeya, waa askari la dirayo weeyaan. Waan ka raali gelinaynaa cid kasta oo maxaysato oo mikrafoon la hoos dhigay oo yani isaga soo hadal qaaday. Waa wax soo dhaweey yahay, wasiirkaygii baa tahay, awal baa midun baa wasiir ahaa, laakiin waxa weeyaan adigoo mataankayga maanta yimiday. Sabayste waxaan leeyahay suldaan noqo. Ciise buu leeyahay ugaas sharaf buu leeyahay, cidna faragelin, wanaagyo nabad buu ku farageliyaa. Hana sheeganin mid xaafad ka yimid oo suldaan layidhi xaafad oo mataqaanaa isqarxinaya looma baahna. Saleemaan baan sheegaya, Saleemaan Doctor Saleemaan, ninkan dadka isku dirayow, waxaan ku leeyahay isqarxi iskugu badan yahay nin Al-Shabaab oo janno isku qarxinaya iyo nin shilimaadka siire bixiyo isku qarxinayaba. Annagu wasiiro badan baan leenahay isku qarxiya danahooda oo danta gudubsida iyo ciisaabay looba waanu leenahay. Kaana halkaasaan ku dhaafaya. Balaayaa sheegaya, balaayo ninka bele la yidhaha balaayo. Dad waxaa jira yani lamoodoo bini aadmi oo shaydaan ah, shaydaan bini aadmi waxaa jira, yani dad xumaana, dad had qof socdo xumaanaa jira. Xumaanta uu sheegaya Gadabuursi waa laga sheegay leeyahay, isaga muxuu ku arkay? Waxaan leeyahay shaydaan baa ka kuu sheegana u soo waxyooday, adiguna xumaan baa tahay. Xumaana waxa ugu xun iyo balaayo waa aydiskaagu xun. Waxaad eydi socdaa tahay adigu, wax kale ku odhan maayo, halaa kuma dhaafinayo. Markaan u soo gudbo arrimaha dagaa dilka dhacaya, markaan dib ugu noqdo.
Inta ninoo lalayan maxkamadda soo saarin ciddii dishay ee lahayo xisbiga u shaqo tagay markii ina Rayaale haystay, afar ninoo la gowracay baa jirta, kuwa kaleba iska dhaafo. Xisbigana ka dambeeyey Sacad Muuse oo qayb oo ina Biixi iyo mataqaanaa iyo Siiraayi oo madaxyiin iyo naagta maaliyadda, islaanta maaliyadda haysata oo laan waxba ku aasan baa iyaguna ku aasan, sida odayaashaba u sheegtay, meelaha la isku haysto ay isku haystaan iyo wadanka ku haystaan. Wayna xaq ahayn naa qabiil in yani maksab looga dhiibo, meel looga dhiibo ummadda Somaliland. Waa naa qabiilaya oo xabaasha ay raadinaysa. Ma dhici kartid maaliyadii ummadda loo dhiibay la yidhaahdo heblaayaa bixisay, waa heblaa meel bixisaya, maaliyad waxay leedahay heblaayaa bixisay, heblaayaa ku deeqday. Ma wasaarad baa ku deeqday baa la leeyahay? Mana dowladda qorshe lahayn, xukuumadda qorshe mayna lahayn loogu talagalay meelaha ugu daran meel waxa laga qabanayo. Wasaaradda muxuu qorshaynin? Ma wasiirba keligii go'aamiyo ah? Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa raggii lagu laayay dariiqa maxkamad loo soo saarin, raggii laayay xisbigaana ka dambeeyey, Siiraaya ka madaxgeeye, waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha mataqana xisbigaa ka dambeeyey mataqana ina Biixi iyo Siiraaya ka dambeeyey. Waxaa lagu fashilinayey maamulkii ina Rayaalaha lagu fashilinayey. Waxa loo leeyahay oo loo qaban leeyahayna de xisbigeena waa la dhicin. Wasiirkii arrimaha soo faqayna ee Duurna waa la eriyey. Maxaa lagu eriyey? War xaqa sheegay buur. Maxay inamadiisi xagee jiraan? Bay dad bay sheegaysaan. Runtiina ahayd wax lagu qoyey waxyaabahaasa ka mid ahaa. Runtaa lagu eriyey Duur, arrintaasaa lagu eriyey ahayd. Maxaa loo haystaa? Waar kii shalayta Berbere lagu dilay, goorta qofka la dilay Ilaahay baa dilay, laakiin sarkaalkiisa la Berbere lagu dilay waa la xukumay, raggaa la xukumay. Kuwa kale maxaa loogu xukumay? Waa xillina way taagan yihiin. Ma waxay sugayaan marka Siiraaya dhinto ama xisbiga iyaa lagaan way dhintaa la yidhahdo ama dalkiiba laga saaray la sugaya? Ha laga fiirsa arrimaha. Badin maayo, arrimo badan baa jira. Waana markii labaad ee anugan soo galay arrintan. Maantana siyaasadda waa maalintii ugu horreysay, waana joogtaynayaa. Ceebta jirto oo dhanna waanu sheegaynaa dadka iyagana. Waxaana dhegayaasha qorigaa laydin duuhayaay waa maxaad qaadi kartaan? Xukuumadi ma joogto. Waxa weeyaan xukuumad jirtaa ma jirto. Waa taa BM kii u dambeeyey keentay. Ha dhigina qoriga, doonta hubka. Waxaan leeyahay cid kasta oo janno doonaysa waxay ka furan tahay kastamka la yacdo ilaa Maaliya Sheekh inta u dhaxaysa, jannadu waa albaabka waa laga furay, mada iyo caddaanba way furan tahay. Tafadala, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.